Assalaamu calaykum. Mar haddaad timid oo mahadalee kaale maantana ka bogo maqal kale cusub. Magacaygu waa Cabdiwahaab Maxamed, kusoo dhowow Hilin Podcast xalqadiisii sideedaad. Maanta waxaan kuu sidaa xeeladu isticmaalkeedu aad u fudud yahay, faa'iidadeeduna aad u badan tahay. Waa xeelad kaa caawinaysa inaad wax badan qabsato wakhti yar gudaheed adigoon welibana ka caajisayn. Waa xeelad aad kaaga caawinaysa maaraynta wakhtiga. Haddaba aan kula wadaago xeeladani waxa ay tahay iyo sida aad u isticmaali lahayd. Xeeladan waxaa la dhahaa Pomodoro Technique. Waxaa la yimid nin la dhaho Francisco dabayaaqadii 1980-meeyadii. Wuxuu ahaa arday jaamacadeed wakhtigaas oo la dhibban oo la silicsan waxbarashadiisa inuu xoogga saaro. Kadib wuxuu go'aansaday inuu wax akhriyo wakhti yar oo kooban markiiba. Xagguu ka akhrin lahaa saacado badan oo xidhiidh ah, wuxuu la yimid fikirkan ah inuu wakhti yar kolba wax akhriyo oo uu kala qayqaybiyo wakhtigii dheeraa uu wax akhrin lahaa. Wuxuu isticmaalay timer kaas oo leh qaabka xabuubta, kaasuu wakhti yar oo kooban ku qabsan jiray, kadibna nasiimo yar ayuu la iman jiray. Waa xagga uu magacan Pomodoro ka yimid oo waa af Talyaani oo macnaheedu waxay tahay xabuub ama yaanyo, cid walba siday u taqaano. Marka muhiimadda ay leedahay xeeladani waa inaad shaqadii aad qaban lahayd kala jejebiso ood kala qayqaybiso ood wakhtiyo yaroo koob kooban aad u kala qayqaybiso. Wax walba oo aad rabtid inaad qabato waxaad qabanaysaa oo keliya 25 daqiiqo. 25-kaa daqiiqo markay kuu dhammaato, 5 daqiiqo oo nasiimaha ayaad qaadanaysaa. Haddana mar kalead ku celinaysaa 25 kale, 5 daqiiqo oo nasiimaad qaadanaysaa. Markaad sidaas ku waddo ilaa iyo 4 jeer markaad gaadhsiiso ama 2 saac markaad wadid, waxaad qaadanaysaa nasiimo gaadhaysa ilaa iyo 30 daqiiqo. Laga yaabaa markii hore inaadan hawaysan karaynin 2 saac oo xidhiidha amaba 4 saac oo xidhiidha inaad hawl ama wax akhris ku fooganaatid oo ay kula ahayd waxaan macquul ahayn. Haddaba waxaa kuu fudaydinayaa inaad wakhtiga intaa leeg hawl ku jeedid tekniigan ama xeeladan. Waxaana kuu sii fudaydinaya inaad sidaa ku sii jirtid ood wax akhriska saa ku wadid, kolba 25-kii daqiiqeed wax akhrisid, shantan daqiiqee ku xigtay ee nasiimada ah ayaa aad kugu sii fudaydinaysa inaad sii wadid wax akhriskaaga. Way adag tahay inaad dhahdid maanta 2 saac ayaan wax akhrinayaa adiga oo aanan nasiimo qaadan, amaba aan dhahno 4 saac ayaan akhrinayaa wax adigoona nasiimo qaadanin, sababtoo ah maskaxdeennu awood intaas leeg ma laha oo uu focuskeedu ku soo jeedo amaba ay 4 saac oo xidhiidha wax akhrin karayso. Mar kasta ood nasiimo yar qaadatid, maskaxdaadu refreshment ayay samaynaysaa. Marka waxaad isku daydaa mar walba oo aad hawl rabtid inaad qabsatid amaba aad rabtid inaad wax akhrisid inaad habkan yar ee aadka u fudud isticmaashid. 25 daqiiqo wax akhri, 5 daqiiqo naso, 4 jeer sidaas ku celi, 30 daqiiqo naso, sidii oo kale ku soo celi. Maalinta 4 saacadood ayaad wax akhrisay ama aad hawl qabatay. Waxyaabihii caqabadaha ahaan jiray ee ay kaa difaacayso ama ay ka hortegayso ama ay kaa caawinayso inaad ka guulaysato waxaa ka mid ah dib u dhigistii. Haddii aad maanta dhahdo 4 saac baan wax akhrinayaa, maskaxda wax weyn bay la tahay oo dib u dhigis baa meeshaas soo galaysa. Balse haddii aad dhahdid 25 daqiiqo oo keliya taa wax akhrinayaa, way kugu adkaanaysaa markaas inaad diiddo oo dib iskaga dhigto. Waxaa kaloo kaa caawinaysaa inaad wakhtigaaga maaraysid. Waxay aad iyo aad kaaga caawinaysaa inuu focuskaagu joogo oo aadan waxyaabo kale ka fikirin, maadaama wakhtiga aad wax qabanayso ama waxaad akhrinayso uu aad u kooban yahay. Inaad ka baxdo ama distractionsku soo galaan ama waxyaabo kale ka fikirto ayaa yaraanaysa ama adkaanaysaba. Waxay kaa caawinaysaa inaad la socotid maalintaa waxa aad qabatay, inta saaceed wax akhrinaysa, inta saaceed hawl ku jirtay, sababtoo ah afartii Pomodoro geshidba waa 2 saacadood, haddana afartii kaleed ku xigsiisidba waa 4 saacadood. Wakhtigaaga sidaad uga faa'iidaysatay iyo waxaas oo dhan ayaad ka warhaynaysaa. Mar kasta oo aad rabtid inaad isticmaashid habkan aadka u fudud, waxaad marka hore u baahan tahay inaad ogaatid waxa aad qabanaysid. Ta labaad, waxaad qabsanaysaa timer 25 minutes ah, 25 daqiiqo ah. Markii ay 25-kaa daqiiqo kuu gaadho, istaaji waxaad wadid, nasiimo qaado shantan daqiiqo ee aad nasanaysid. Laakiinse waxaad ka digtoonaataa inaad moobilka la boodo amaba social media appska inaad geshid. Waa iska caadi, moobilka waad qabsan karaysaa, laakiin waxa aad isticmaalaysid inaad iska ilaalisid, sababtoo ah haddii aad social media dhex dabaalatid.
Way adag tahay inaad haddana dib uga soo laabato ood akhriskaagii ama hawshii kuu muhiimka ahayd aad ku soo noqotid adiga oo focuskaagu buuxo oo sidii hore ah. Qaabka loo diyaariyey applicationadan ayaa ah inay attentionkaaga soo jiitaan. Markaa ka digtoonow dhowrkaa daqiiqee nasiimada ah social media appska inaad isticmaashid. Kadib 5ta daqiiqo markaad ka soo noqotid, 25tii dib ugu celi. Sidaas afar jeer markaad ku celisid, 30 daqiiqo naso, haddana mar labaad ku soo celi. Intaasoo keliyay kaaga baahan tahay inaad habkan aadka u fudud isticmaashid. Xabadna yaanan kaa iloobinay, qasab ma aha inay 25 daqiiqo iyo 5 daqiiqo oo nasiimo noqoto. Waxaad ka dhigan karaysaa sida aad adigu rabto. Haddii aad rabtid 40 daqiiqo iyo 10 daqiiqo oo nasashaad ka dhigan kartaa. Haddii aad rabtid 50 daqiiqo iyo 15 daqiiqo, kolba sida aad adigu jeceshahay. Muhiimaddu waa inaad markii wakhti aad wax akhrinaysid ama wakhti aad hawl ku jirtidba aad nasiimo yar u dhexaysiiso ama aad nasiimo yar qaadatid si aad refreshment u qaadatid, haddana aad xaggii un ka sii laba bilowdid. Xeeladaas ayaan maanta jeclaystay inaan kula wadaago. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iiday. Haddaad ilaa ay halkan soo gaadhayn, aad baad u mahadsan tahay. Inta aadan ka bixin xalqadana, waxaan jeclaystay mar kasta oo ay xalqaddu dhammaanayso inaan qur'aan wakhti yar oo kooban soo geliyo oo aan qur'aan ku soo xidho, taasoo adigana faa'iido ku ah oo aad ajir ka helaysid, aniguna aan ajir ka helayo, qofka qaariga ah ee qur'aanka akhrinaya una ajir ka helayo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad qur'aanka sii dhegaysato si aan kulligeen uga wada faa'iidno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وما.